Fankii iyo suugaantii baad ceebaysay. Ayu maxay tahay sharaf halkay ku jirtay oo dhan? Nasabyada Soomaaliyeed baad ceebaysay. Kaba soo qaad lacalla gabdhaha Soomaaliyeed nin hadday xaataa ilaaho gabadhani cadaymay haysataa, waa gabadhaadi oo sharafa guri kuu joogta. Gabadh Soomaaliyeed aniga walaalkay hadday intuu yidhaaho la yidhaha gabadhaasaa maanta ilma kuu dhashay, gar iyo gardarro wuu ku qasban yahay. Waaba gabadh aad guursatay oo xaaskaagiiya oo marwadaadii ahayd oo lagu ogaa. Waryaa, habeenkii xafladda Muqdisho lagu qabanayey ay Xiis kula socotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xiis hadday dhegaysato way maqlaysaaye. Xafladda gudaheedii oo lagu jiro habeenkii la wareysanayay iyada qaaciga ay tumaysay, ma garanaysaa? Qaaci habeen ay tumaysay oo hees yaroo qaaciga iyada laga soo duubay, way iskala fadhiyeen iyada isaga kamarada lagu qaaday sakad wuxuu soo fadhiyey fadhigaas xaggaa ka soo jeeday. Iyadoo habeenkii qaaciga tumaysay isna fadhiga xaggaasu ka soo jeeday. Way isla fadhiyeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isla socdeen iyagoo isqabaa meesha yimaadeen. Markaasuu doonayaa inuu garo gabadh sharafteeda ku ciyaaro. Walaashaa baa laga jari doonaa oo Ilaahay xaggiisa ayuu walaashaa Ilaahay ka ceebayn karaa. Gabdhaha ilmaadeeradaaya ayuu ka ceebayn karaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed buu ka ceebayn karaa. Gabadh Soomaaliyeed oo sharaf kugu guursatay, oo sharaf kugula noolayd, oo sharaf kugula joogtay, oo sharaf kuugu dhashay, oo sharaf kuugu foolatay, oo sharaf kuugu walacday, oo sharaf aad ilmahaagii ugu magac bixisay, tii caloosha ku jira aad amiir u bixisay, aad amiir u bixisay kii caloosha ku jira, inan gumeediyahow, ood sidaa WhatsAppka uga ooyeysay, ood WhatsAppka ka calaacalaysay, ood WhatsAppka ka ooyeysay, ayaa doonaysaa haddana inaad maxay hatay aad social mediana weji ku joogto, aad reerkoogana weji kula joogto, aad WhatsAppkana weji ku joogto, aad bini-aadankana weji kula joogto. 10 wajiilaa tahay, jirjiroolaa tahay, hadba geed ku saaran yaa u eg, gabal dayaa tahay, hadba harku dhinacu u jeedo u jeedsanaya. Nimcaan, run baan kuu sheegayaa. Orod aniga hadda iga soo dacwey Garbursidee. Markii hore waad ii dacwey, haddana isoo dacwee. Fircoon yahow fircoon ku dhalay, shaydaan yahow shaydaan ku dhalay, hadda isoo dacwey aniga. Ilaahay baa iga kaa qaban kara, runtaasaan ku adimeeya. Sow maanta lama odhan maayo social mediaha qabiil ahaan Nicima ayaa maxay tahay soo isuguma dhow. Intaa haddii la ijarayo runta Ilaahay baa igu jecel. Gabadh Soomaaliyeed inaad ceebaysana cidi kaa yeeli mayso. Gabadh Soomaaliyeedna inaad maxay haytay maradeedu wasakhaysa cidi kaa yeeli mayso. Waryaa, fanaanimadii Soomaaliyeed aaway? Aaway fankaaga? Dad baa dhegaysan jiray. Heestaadiba maanta adi kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay heestiisi maanta isaga u daaran tahay. Nasab maaha ninkii haween nabru geystaa. Heestaadibaa kuu daaran walaal Nimcaan, heestaadibaa kuu daaran. Ninka keliya waxaa tahay adu heestiisi maanta lagu garaacayo dhug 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 dhug. Hees buu isku qaaday. Nasab maaha waadigii qaadayaye. Aaway maxay haytay nasabnimada? Adaan maanta nasab ahayn, adaan biyihiisa maroon meel ka soo gelin. Adigaa ugaaskaygii ceebeeyey, adaa qabiilkaygii ceebeeyey, adaa maanta TikTok qabiilkaygii dhulkasaa u jiiday, adaa maanta reerkaygii dhulka sii jiiday oo soo jiiday, adaa magaciisa maroon sii jiiday oo soo jiiday, adaa kii Gadabuursi jiiday, adaa kii Makadoor jiiday, adaa kii ugaasyada jiiday. Naclaabaha ku yaala gantadaasan. Waryaa, gabadhi waa gabadhii intay Boorama ka tagtay, waryaa, intay Hargeysa ka tagtay ay Boorama tagtay, oy aabbahaa u tagtay, ood aabbahaa la soo hadashay, ood aabbahaa ay adigu wada hadasheen, aad soo xumaytay iyadoo Boorama tagtay. Waryaa, gabadh Soomaaliyeed oo gurigiinii tagtay oo xaafadiinii tagtay, taad ku soo samaysay Boorama kaga samaysay, maxay haytay? Codadkeediina waa laguu shidi doonaa. Uraagii how foosha xunni. Waryaa, gabadha intii aabbaha u tagtay shaashada qaraaca khadka waxaa igu dhegdhegaya ahayd internetkaygaa daciife. Idhigaysa waryaa, gabadha intay aabbaha u tagtay oy reerkiinii tagtay, adiyo aabbahaaba Nimcaanow, adiyo aabbahaaba nasabka Soomaaliyeed meel kama soo gashaan. Oday Soomaaliyeed oo ogaa xanuunkeedii, oo dhalmadeedii ogaa, oo maxay haytay dhakhtarkeedii ogaa, oo labadiina aabba ay isla hadleen, oo gurigiisii loogu tegey, oo shaashada qaraacadee, oo gurigiisii loogu tegey, oo ay gabadhii gurigiisii ugu tagtay, oo ay ku tiri aabba inankaaga igala hadal, aabba inankaagu sidanuu sameeyey, ay ku tiri, oy reerkoogii u tagtay. Codadka ka dambeeya maxay haytay Xiis Emotional bay noqonaysaaye. Anaa shidaya Nimcaan, anaa shidayoo ballan kuugu qaaday. Car soo hadal, car, car hadday hooyo ku dhashay, car hadday hooyo ku dhashay. Nimcaan oo meel qalin yar ka soo xariiq, meel yarna ka soo hadal, meel yarna qoraal ka soo qor. Waryaa, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Nimcaan, adiya aabbahaa isma garasho dhaantaan. Adiya aabbahaa wuxuu haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kalaa dumaya. Oday baa sidaa le. Waryaa, isma garasho dhaantaan adiya aabbahaaye. Oday Soomaaliyeed aabbahaa inta loo tegay Nimcaan buuri, haddaan arrintan ka hadlo reerkiisa kale Nimcaan ayaa dumaya. Reerka kale sow adigu maad keenin gabadhana? Sow adigu maad keenin odaygu? Muna labada gabdhoodba u dhexayn. Aabbahaana adhi Allahu baraar weeyaan, adiguna walaa kaana macaac baa tahay. Isma garasho dhaantaan, isma aqli dhaantaan, isma dadnimo dhaantaan, isma aragti dhaantaan. Run baan kuu sheegaya Nimcaan, ceeb baad noo soo hoysay, gabadhaa guurwaa baad noo soo hoysay. Meeshaa noola soo fadhiisatay waxaan bili aadan la soo fadhiisanay ayaad gabadh Soomaaliyeed maxayd ku samaynaysaa? Maalintii u horreysaan kuuri, Nimcaanow joog, codadkaagibaa yaalle. Maxaan kugu idhi? Kii oon lagu keenin codkaa in dadka i daawanaya way i daawanayeen maalintii. Dadka i daawanaya way i daawanayeen. Maxaan ku idhi? Nimcaanow joog, codadkaagibaa yaalle. Nimcaanow ishubso, Nimcaanow joog, Nimcaanow fadhiiso, Nimcaanow joog. Halka dadkaasi way daawanayeen. Maalintaan kula talinayay dadkaasi way daawanayeen. Aan kulahaa joog, sharaftaada maaha, joog, car inantaa maxay haytay wanaaggeeda ka tali, inantaa sharafteeda ka tali. Macaan, waad joogsan weydaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa, walaal Fircoon, mar bay ceeb la kulantaa. Sow tii maanta maaha. Magacii fanaannimo mey? Magacii sugaantu mey? Magacii abwaan mey? Magacii ummadda Soomaaliyeed mey? Magac sharaftii ummadda Soomaaliyeed mey? Intiiba sow kumaa tuman. Horta waxaa tahay dhuxul dambe suwan, Nimcaan. Dadku miskiin bay kuu maleeyaan, laakiin masiibaa tahay, mas baa tahay, mas baa tahay, kuma oga. Laayaan hablaha Soomaaliyeed baa tahay, wadkii hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Laayaan waxaa tahay dhuxul dambas huwan oon cidi ku ogeyn baa tahay. Run baan kuu sheegaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Nimcaan meel uu joogo gabadhii shukaansata, sow lix kula Soomaaliya ma tiid? Gabadhii shukaansata iyadaa sharafteedii dishay Nimcaan. Gabadhii sawir la gashaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii nin moodaa iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii maxay tahay nolol doonata iyadaa sharafteedii dishay. Gabadhii wax moodaa Nimcaan iyadaa sharafteedii dishay. Laba hablood ba isku dul qawracay hadda, laba hablood waa laba. Gabadha kale ma sharaf buu sameeyey? Hooyadeeda dhakhtar taale markuu niyadda jabinayo, ciyaalkiisa haysan waayo, gabadh kale usoo duulay. Ma naf buu hayay gabadha kale ayaan? Ma naf buu hayay markuu reerkooga ku dulcaayay? Ma naf buu hayay reerkooga markuu canaasiir ku sheegay? Ma naf buu hayay hooyadeeda bugto markuu dhakhtar maxay haytay ku hayay ayaan ay ku haysay? Ciyaalkiisa mu haysto, muu gurigiisa fadhiyo? Ayaan ma naf buu hayay? Ayaan buuna naf u hayn, Xiis buuna naf u hayn, gabadh kaloo Soomaaliyeed buuna naf u hayn, gabadh kale oo shisheeyuuna naf u hayn, tusokeeyuuna naf u hayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buuna sharaf u hayn Nimcaan. Run baan isku sheegnaa mase been? Gabadhaa guurwaa buu ku sugan yahay. In la guursado xataa mush istaahil caleeg, in la shukaansado xataa foolxumadiisaan ka yaabanayn, akhlaaqad xumadiisii baa noogu biirtay. Toddoba ku dhalow baad moodaa foolxumadiisa, markaasi akhlaaqad xumadiisina noogu biirta, akhlaaq xumadiisi baa noogu biirta. Hadduu gabadh ka naxayo, maalintii Haboonuure la soo celinayay Dayax lamuu safteen. Anu maalintaasaa Nimcaan dhigay, walaal. Nimcaan sida aanu siday maalintuu Haboonuura oo la xumaynayo oo Xamar laga soo celiyey oo waxaan kuuri life loogu wada jiro oo maxay haytay uu boosti kasoo qorayo, kolba uu Dayax Danuusho boosti kasoo qorayo Habboon Nuura waa inadeertii, waa isku jifo, waa isku jifo Nimcaan iyo maxay haytay Habboon. Maalintuu kasoo maxay haytay kolba Dayax boosti kasoo qorayay magaca inadeernimo haddii loo dhimanayo maanta oo la leeyahay inadeerkan qabiilnimaan ku raacno, muu Habboon Nuure qabiil ku raaca maalintii? Maayaa dhehe, Habboon Nuure muu qabiil ku raaco? Waa inadeertii.
Maanta marka isaga qabiil lagu raacayo ee ninku xiga dhinacaaga kaa xiga, qabiil aynu ugu hiilinayno, aynu qabiil ugu dhimanayno, aynu reer ahaan ugu dhimanayno, muu qabiil ku raaco? Maalintuu Dayaxdal Mushe riboostiga u saaray, Dayaxdal Mushe maalintuu riboostiga u saarayay, uu Dayax u hiilinayay, uu Habboon oo gabadha dhulka la dhacayay, miyaana gabadh ahayn? Adigana saasuu kaaga hiilinaya, tani daawanaysa adna saasuu kaaga hiilinaya. Sidaa gabdhaha Soomaaliyeed uu xumeeyey ayuu kuu xumaynaya. Nimcaan qabiil ma yaqaano, Oromiyuu kasoo jeedaa. Qabiil maba yaqaanaba. Waxaan isiri malaha Oromada nooceeda xun buu caana la cabay uu cunto la cunay. Qabiil baanu aqoon, tolnimaanu aqoon, reernimaanu aqoon, gabadhnimaanu aqoon, Soomaalinimaanu aqoon. Waa been. Calanka feeg, calanka Soomaaliya sidanaya, calanka Soomaaliya waa feeg, wuu ku hoos dhuumanayaa. Waa beenaale, waa gadaab. Akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay Nimcaan, akbar Ilaahay iyo ummadiisa ka go'ay, oo maxay tahay beenaale ah, oo maxay tahay toban wajiile ah weeyaan, oo jirjiroole ah weeyaan. Anaa kule walaa, anaa kule gabadh Soomaaliyeed saad u xumaysaa. Waar gabadh cawradii hadday dariiqaas seexato waa inaad marada saarto. Waryaa, inan gumeed baa tahay. Waxaad leedahay dareenkii dadkan gudbinaya waan heesayaa. Nacab maaha, nacab weeye ninkii haween nabar u geystaa, nasab maaha ninkii dumar xumeeyaay. Adu maxaad u xumaysaa? Waxaad leedahay fankii suudaantii baan gudbinaya. Maxaad gudbinaysay? Maxaad gudbinaysay oo dadka u sheegaysay? Adoo qalanjaa maxaa ku qayiray markaad ku qaadaysay? Maxay haytay gabdhaha Soomaaliyeed aad u qaadaysay? Adigu maxaad u xumaysay? Yaa ku dhegaysanaya oo kaa dhegaysanaya hadda kadib? Maxay haytay nasab maaha ninkii haweenabar u geystaa. Yaa ku dhegaysanaya? Yaa se kaa dhegaysanaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Adoo dumar xumaynaya ayaa doonaysa inaad naga heesto, haddana aad hees noo tiriso. Adigiyoo na xumeeyey, adigiyoo laba gabdhood isku dulgowracay, adoo gabadh qalbigeedii dhowri waayey, tu kalena ilmaheedii dhowri waayey, ayaa doonaysa inaad tiraa waan idin heesaya oo hees baan idinku soo gudbinaya inaad tiraaho. Gadaab iyo how Ilaahiyo ummadiisa naceen. Gabdhihii ku joogsaday, adaa gabdhihii dilay, adaa gabdhihii isku dulgowracay, adaa gabdhihii midna qalbigeeda maxay hayta dhow. Waryaahe, waxa la baasaboorkii qaadatay, Maraykan baad noqotay. Gabadhii Maraykanku keentay maad ku egaatid? Gabadha kaleed usoo dhooftay maad wanaajisi? Gabadhii Maraykanku keentay ee maxay haytay baasaboorka Maraykankaa ku siisay qaadataybe maad wanaajisid? Gabadhii kale eed markaad adoo gabadhaadii la jooga oy baasaboor kuu qaaday oo bisinka haysta oo intaasoo wiil kuu dhashay aad ka soo dhooftay, gabadhii aad u timid eed jeclaateed Maraykan uga timid eed u timid maad wanaajisid? Haddaad laba gabdhood wanaajinaysid, haddaad gabadh wanaajinaysid, maad wanaajisid? Maad wanaajisid dee? Walaato baasaboorku siisay aadan u danaynin, walaato maxay haytay kuu xil qaraysay baadan u danaynin, walaato wiil kuu dhashan. Inan gumeed hadduu jiro waa adiga. Biyaha Samaroona meel kama soo geshid, biyaha Soomaaliyeed meel kama soo geshid, nasabka caarad kuma lihi. Xiis baa usoo noqonaya. Xiise haddaan kuu sheegaya, Cimraan maalintuu caano waayo ayuu Amiirre caano waaya. Insha Alla Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo Amiir Nimcaankii aasi lahaa. Aamiin iisoo qora gabdhaha Soomaaliyeed. Inan kaa yar uu nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, nafsi ka gelayo, inuu aaso, uu isagu qabriga madaxa dhigo. Aamiin iisoo. Godka isagaa kuu qodaya, xabaasha isagaa kuu iibinaya, xabaasha isagaa kaa bixinaya, madaxa isagoo ku hayaad dhimanaysaa. Nimcaan ku bishaarayso. Aamiin insha Allah biidnillahi kariim. Salaad casar baa laga soo baxaya. Ilaahay ha aqbalo. Ilmaha yar baad xaqiisa mudan doontaa, waana la korinaya, waana la kaalin gelinaya.
Weligay iyo Allahay waa ogaa Nimcaan inuu munaafiq yahay. Qofka keliya Soomaaliya ogaa inuu Nimcaan munaafiq yahay anigu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu munaafiq hadlaa, wuu munaafiq maaragtay dhaqmaa, war waxaa yaree kurtunkaa wax ka edab daran oo ka munaafaqsan oo ka cadowsan oo ka cuqdad badan oo ka yacni wallaahi bilaahi adduunka laguma arkinba. Cuqdadba hadday jirto adduunkan laysu keeno, waxaa lagu siiyey ninka la yidhaahdo yaa Nasab maaha ruuxii hablaha nabarugaysa. Soo adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha. Qofka nasabkaan ahayn soo adiga maaha. Haddaba Nimcaanow, qofka aan nasabka ahayn ee gabar yar oo caara oo miskiina oo hooyo la-aana oo dad haysan intaad jacayl ku abuurtay, iska dhaadhicisay, aroostay oo tiri wax walbaan kuu qabanayaa, booska hooyadan kuu gelayaa, booska walaalkan kuu gelayaa, booska inadeerkan kuu gelayaa, booska wax walbaan kuu gelayaa inta tiri, soo halkaa ma aadan dhigin. Yaa intaad weliba kiilkeedii markay keligeed ahayd, naa keligeed isdabarta, keligeed maaragtay meeshay doonto martaa, keligeed meeshay doonto haystaa, nafteeda dabarta, diraceeda gadato, waxaan kule fasilitigeeda gadato, dhagaheeda yaro qurxoon gadato, faraheeda yartaa samaysta aheede. Soo intaad ilmo u saarisay boqolla ah, yaa kama aadan tegin Nimcaano. Yaa nasab maaha ruuxii hawlaa nabarugeystay. Yaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Warsaa maanta wallaahi bilaahi waa ooye. Gabadhaasi markay oysana waan ooyaa, markay aamustana waa aamusaay, markay ooyinta bilaawdana waan bilaabay. Caawa haddaan $10,000 haysto, waxaan dhilaa xiisa inaadeer qaali qabso kowdhe, suuqa ku gala, shaqayso. Laakiin aad iyo aad waxaa u mahadsan bulsho weyntii Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay intii yareeda meesha saarnayd gabadhaa, waxaan ku leeyahay giftiga ku garaacayay. Saluut Soomaalidu, Soomaalidu waa dun xariira, dun xariira baad tahay, nasab daahiraad tahay, dun xariira baad tahay, nasab daahira tahay. Nasab walla Soomaali waa nasab daahira. Meeshay kaa jirto Soomaali dad baa kaa jira. Anaa ku dhahay Soomaali waa dun xariira. Wax alla waxay qofkii doono ha u diro, I don't care. Aniga Soomaali iyihiin, Soomaali ayay iyihiin, sharaf iyo karaamaanan u ahayaa Soomaali calaa ra'sig. Intii Soomaali aan dhib ka galay oo dhibaato ka galay oo hadal ka galay oo xumaan ka galay oo cay ka galana, calaa ra'sig halkaas ii saarantay. Ilmaada reer raalli ahaada. Allahu akbar. Bahalkii xumaaya coqdoolowga ahaa ee kunturka ahaa, asagoo kunturkaasa ayaa naagtaas ad malay sidaan ku leeyahay, macal faraheeda, macal sankeeda, macal indhaha ku yaala. Alla qurux badanaa, alla xiis qurux badanaa. Weligii ma arkin gabadha xiisa gabar la qurux badan. Yaa alla gabadha xiisa qurux badanaa, alla gabadha xiisa qurux badanaa. Cabdiraxmaan, waa maxay dee dhilada inaader? Yaa inaader, miyaad iga xishooneyn? Inaa raajicuun. Yaa ma Fircoon baad u bixiseen? War ma Fircoon baad u bixiseen? Kaalaad qabtiine 5 daqiiqa magacaad u bixiseen maxay tahay? Xagee magaca uga keenteen Fircoon? Yaa inaadeen, ma Fircoon baad u bixiseen? Inaa lilaahi niyo magacaa la hesheenba. Yaa Fircoon Hilaac, wallahi magacaa la hesheen. Yaa Soomaali asaas ku diray, Soomaali asaas ku diray. Horta aan kuu sheegay ninkaasaan ku leeyahay, horta dadkuu iska gadaa, dadka iska gada waayo, dadka aan isku kalsoonayn ee dadka iska gada waayo. Anu waa arkay ninka u fiirsada. Horta moogtiin dadka iska gada waayo, dadka kala soocana weeyaan. Gabadha yarta wuxuu ku yiri madaxweynea noqonayaa, madaxweyne noqonayaa buu yiri.
Madaxtooyada muu naga dhex jaasilaa fircaanka? Yaa dhimba maaha ruuxii hablaa wuu nooga dhex qaadi lahaa. Yaa jaas waa noo jaasi leed miya, Nimcaano? Madaxtooyada nooga dhex jaasi leed. Ya ileen waxaan jaas hayn mataqaan, wax ma baran, dugsi sare kama bixin, aqoon ma lihi, jaamacad kama bixin. Maxaa noo qaban lahayd marka? Namba maaha ruuxii hablaa gacanagaystay asoo dhiga soma ya iyo Soomaali waa shane, midnimada Soomaali waa shane. Wixii dhan waa layskala yimid, waa layskala yimid adeer. Soomaali ku baratay, beenaale beenaale dhalay, Soomaali midowdayey. Waxa waa uf nin naagu naagtuu lahaa, naagtu Ilaahay siiyey, Ilaahay muxrim uga dhigay, muxrim uga dhigay, ee sawjad uga dhigay, sawjad uga dhigay, ee quruxdaa aragta leh, ee fartaa aragta leh, ee jismigaad aragta leh, ee wiil boqolaa ee cad, ee waxaan ku leeyahay quruxdiisa lafa waaweyn sideedoo kalea ku dhashay. Ninka dhaqan waayey, ee maamuli waayey, ee biilan waayey, ee korin waayey, ee waxsiin waayey, iyadoo Afrika joogta, asagoo Maraykan jooga, muxuu yahay? War fiiri raggu naagaha, fiiri ragga naag waa guursadaan. Raggu afar naagood waa guursadaan. Afar naagood ayaa ragga Ilaahay u baneeyey. Qaar baa laba guursadaa, qaar baa saddex guursadaa, qaar baa afar taba xira, afar taba xira. Haa, laakiin si sharaf la kula dhaqmaa. Haa, si sharaf la kula dhaqmaa oo naagahooda bisha, oo naagahooda bisha. Haa, waryaa Maraykanaa joogtaa, waa haystaa, meel kastaa tagtaa. Haddii afkaagan iyo xooggaagan, waryaa, uu wiilkaaga kuu biili waaye, ma wax nool baa tahay? Iyo naagtaada kuu biili waaye, ya afkaaganaad ka bacaac leedahay, ayaaney ayaaney, adigoo kale sawjadkaa dhiga waayo. Ya heestaayaan, heestaayaan aaw, heesta ayaanay tiri waa baajiye, ha soo dhiga. Maya, waxa kaaga daran wuxuu leeyahay, "Xiiseey waa ku jeclahay, xiiseey waa ku jeclahay, xiiseey waa ninku waaba nin, waaba nin." Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhaasaan ku leeyahay markuu hani macaanto qurxeey, macaanto macaanto qurxeey, waa ku jeclahay uu leeyahay, waxna ma u qaban karo. Intuu halkaas soo istaaga raganimadiisa boqolihiisa ma sheegan karo, ma dhihi karo, "Dhegeysa walaalay, adiga waan ku qabaa, waanu kula joogaa, Maraykan la joogaa, gabadhaasna mujeedaa, 6dii bilood ayaan u tegayaa, 2 bilood 3 bilood siinaya waqtigeeda ayadii iyo wiilkeeda, waana biilanayaa, xoolana kaagama baahni, xoolana aniga isii kuma lihi, anaana ilmahayga biilanaya, sharaf aan isku qabna," gabadha dhihi maayo. Dhaca taasigu nafsiga lama galo, nafsiga lama galo. Adiga haddaad ayaanay dadnimo leedahay, waxaad dhihi lahayd kureejada aad gabadhaas ku guursatay iyo dadnimada aad ku guursatay iyo kureejada aad ku guursatay, waryaa, gabadhaada ku dhaqo oo ku wanaajiyaad dhihi lahayd. Ha, anigu ma rabee, ha ii keeninaad dhihi lahayd, waryaa, gurigayga baas iyo bala ha ii keenin. Ha, iyo qof madluun ah oo dhibaato laga gelayo ilmahaygii hadhowta kasoo baxaysaaya. Waryaa, gabadhaadana dhaqo, ana i dhaqo. Waa fahantaan u malaynaya. Gabadhaasi ilmaheedana masaakiinta innocentigaana, waryaa, ha baabi inaad dhihi lahayd haddaad naag tahay. Naagta dadnimada le saasay samaysaa. Haddaan anigu maanta booskaaga ku jiri lahaa, inkastoo aanan ma aragtaye kurtankan aanan weligeyba guursadeen. Yaa alla, in adeertay qurux badan. Calafku waa iska cajiib, waa iska cajiib. Yaa calafku waa iska cajiib. Yaa xiise xiise iga raalaho odagaaga inaadan xoogaa yar ku taraaraxayaay. Yaa laakiin dooqu inaadan waa cajiib. Yaa adoo quruxdaas leh oo hankaas leh oo indhahaas leh oo sankaas leh oo gacmaha arka kugu yaalaan oo kubka arka kugu yaal, yaa Oo jirkaan arkay kugu yaalo, oo tintaan arkay kugu yaalo, haddaaban maaragtay miskiinkan miskiinku kala jirina maaragtay yaa halka farla eg aad ninnimo ka raadisay inaad adaaba yaa. Anyway, wax waa iska calaf, waa calaf, waa calaf, calaf u daa, calaf u daa. Intaasuu leegaya, laakiin waa kurtun, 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 yaa kurtun haddana cuqdadaysan, caadaysan, wasalaysan, wasaqaysan, fircoonaysan, xaasidaysan. Wallaahi billah waa yaabane yaa fircoonaysan, xaasidaysan, wasaqaysan, cuqdadaysan yaa weeyaan. Hadda intuu la egyahay iyo dhibaatada uu ummadda u geysanaya isma laheeday. Ha reer Sheekh Isxaaq la yidhaah oo Ilaahay ballaariyey oo qoomiyad Ilaahay ka dhigay ayuu rabaa asagoo kurtunkaasa inuu la dagaalamo oo nolosha u diido. Maanta haddii la dhihi lahaa Soomaali wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaah waa laga dhex saaraya oo waa laga dhex weynaya, alxamdulilah uu dhihi lahaa ninkaasi. Suu Isaaq u neceb yahay. Waxaad u malaysaaba yacni ninka mararka qaar victim kaarku u xoqdaa, mogtiin victim kaarku xoqdaa. Waxau iska dhigaa nin reer Sheekh Isxaaq ay dembi ka galeen. Meelay reer Sheekh Isxaaq ku xumeeyeenna ma jirto. Guryahoodu joogi jiray, cuntadoodu cuni jiray, xaafadahoodu seexan jiray. Waa la soo saaray, heesaayaa laga dhigay, lacagaa la siin jiray. Waxaa lagu daray kooxaa lagu daray heesaysa. Halkaasuu ka heesi jiray Xidigaha Geeska la yidhaah. Xidigaha Geeska dadka ugu cadcaduu ku jiray, lacaguu ku qaadan jiray. You can't imagine wiilkaas sida loo dhaqaaleyn jiray. Ileen Ilaahay wuxuu cirka kasoo hindhisay oo dhulka kasoo baxay oo kurtuna haddaad wax tarto ilaa adiga kugu soo ayadoo ooynaysa. Yaa waxaan is idhi, talow Xiis maxaa ku dhacay? Yaa waryaaraheen, waryaaraheen, waxaan is idhi, Xiis maxaa ku dhacay ilmaadaraya? Yaa kadibna waan sii fiirsaday. Nasab maaha ruuxii hablaha nabarugaystaye yaa naqaysin waxaan dudayn naaskii u jaqay. Shit, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa anigu fiiri, dhegeyso aniga.
Tijaabiya, dib u eega. Mobilkeedu ka dirsaday oo mobilkeedu kala baxay Snap Gmailkeeda ayuu kala baxay. Wuxuu Gmailkeeda kala baxay rakaata. Ilaah baan ku dhaariyay miyaan ahayn hadhowta ah? Ilaah baan ku dhaariyay, nin kasii fikiraya miyaan ahayn hadhow kasii fikiraya? Ayadu waxeeda waxa ay duubatay codadkeeda intuu dagaalku dhacay, dagaalku intii uu dhacay ee intaasoo dhan uu soo dhibay. Intay Xamar joogeen waxba may ka duuban. Intay umushay ee la qalay kadib wado ayay duubatay. Inan kale weliba garab ku siiso ku tirnaa duubo oo dee cidiba ma aaminteen, cidiba may aaminteen haddaysan duubateen. Laakiin Fircoon Hilaac maalinku dirsanayey isna Gmailkeeda inta uu galay uu dirsanayey, heedhe, Gmailkeeda inta uu galay uu dirsanayey bahasha la yidhaahdo muxuu ahaa waxa ku jira iyo muuqaalada qaawana ugu jira uu dirsanayey. Fikirku damacsanaa maxay ahayd? Qorshuhu damacsanaa maxay ahayd? Raygu doonaya muxuu ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Bal hadda ma idiin caddaatay? Maxaa idiin cadsay? Maxaan idiin caddayn? Maxaa idiin cadsay? Maxaan idiin caddayn? Fircoon Hilaac shaqsinimadiisa ha loogu duulo, shaqsinimadiisa ha loogu duulo. Xisna shaqsinimadeeda ha loogu hiiliyo. Qofkii Fircoon Hilaac u hiilinayo shaqsinimadiisa ugu hiili. Qofkii Xiis waxa weeye arkay de qof dulmi arkay, horta qof wax dulmiyaya ma u hiilinayo. Qofkii wax bahaleeyey waxay igu soo dhacday heestay ahayd: "Nasab maha ruuxii haween nabar u geystaa, nacas weeye ruuxaan isay naaskii u jaqay." Heesta Fayuusun baad ka dayeysay, laakiin taadii baa maanta adiga kugu dhacday. Taadii baa adiga maanta kugu dhacday. Adiga taadii baa maanta ku haysata. Heestaadii qudheedii baa adiga maanta kugu meeraysanaysa, kugu noqnoqonaysa.
Halka su'aal ee keliya ee aan isweydiintaba mudnayn, markhaati uma baahna, dhaar uma baahna, waxba uma baahna, wax allaale waxa ay u baahan tahay ma jirto. Halka keliya aan wax u baahnayn baan idin tusaya. Halka wax ee keliya ee aan qodob u baahnayn, ee aan caddayn u baahnayn, ee aan dhaar u baahnayn, ee aan waxba u baahnayn. Fiidhiyo buu kala baxay moobilkeeda, fiidhiyo buu kala baxay inuu ceebeeyo oo inantaa ceebeeyo oo hadhow soo ceebeeyo oo uu ku rakaateeyo oo intuu qurbaha uu tago uu marwada kale ee sharafta leh, quruxda leh, samcadda leh uu raali geliyo, marwadana uu bahaleeyo. Miyaanay ahayn? Marwadana uu dhulka dhigo. Wuxuu ku odhanayay, ugu celcelinayay oo ay sheegaysay sida aynu u fahanay oo ay sheegaysay ku celcelinayay oo ay ahayd ha soo miidiyaha keeni, miidiyaha ka hadli. Mid kelmadda uu dhahaba, codka ay duubtaba miidiya ku jiraa. Miidiyaha imanin, dadka aan ka dhex baxno, aamus, ha hadli. Kalagu arka qof la aabayeyso. Joognaa goormaynu joognaa? Sanadkan ku jirna waa sanadkee? Hinjiriyadan ku jirna waa hinjiriyadee? Goorta lasoo hanjabayasi waa goorma? Waqtiga lasoo hanjabayasi waa waqtigee? Nin gabadh u hanjabaya halkeen goorma halkaynu joognaa? Dunidu waa sideed? Diinteenu say u socotaa? Dadkeenu say u dhaqmayaa? Soomaalidu say u dhaqmaysaa? See wuxuu socdaa? Maxaa khaldan? Dhibaatada xagee ka jirtaa? Halkay salaadu ka xidhmi la'dahay? Halkay wax ka xidhmi la'yihiin? Halkay salaadu ka xidhmi la'dahay? Ayadoo nool buu aasay, ayadoo oo nool buu aasay. Waxay tii Muqdisho fresh baan ku seexanayay. Guri inuu ii goglo wuu diiday, guri inuu ii goglo wuu diiday. Waanu guursaday. Guurka isagaa ula yimi, aabaheed buu weydiistay, wuu guursaday. Waa la isguursadaa, labada qof way isguursadaan, waa la isguursadaa. Innagaba hooyooyinkan iyo aabbahen way isguursadeen. Imse kuna qof baa isqaba aan la garanaynin oo aan cidibo ogeyn oo isqaba. Halkay kaga qorantay kitaabkase labada qof markay isguursanayaan ha la soo bahaleeyo, ha la ogaado? Ma jirto. Laakiin waxay ahayd isagu tuu doonaya waxay ahayd, may ahayn inuu wax bahaleeye, inuu dhahaa may ahayne. Tu uu qarinaya waxay ahayd inuu yidhaahdo waa tan ku qariyo. Laakiin Fircoon Hilaacow, Xiis way oyday, uurkana way ka oyday, indhahana way ka oyday. Waad ooyi doontaa, waad ooyi doontaa. Samcadaasaanad sii lahaanayn, sharaftaasaanad sii lahaanayn, waanad aamusnaanaynin, waanad saasaanad ahaanaynin. Magacaaguna waa Fircoon Hilaac. Suma wallaahi, suma wallaahi inaan la iskaga hadhaynin gabadh inan Soomaaliyeed oo ooyeysa oo horteenna joogta oo ooyeysana aanay dhacayn. Markasta waanu ka hadalnaa, Soomaalidu waa ka hadashaa 100%. Inan baa xaquuq lahayn, inan baan ka hadlaynin, inan baa la dilay, inan kalaatan lagu sameeyey, hebel baa victim xoqonaya, heblaayaa victim xoqonaysa, inan kalaa sidan kaleeye, inan bahal kalaa dhadhadhaa waxaan kalaa sameeyey. Afkaanu ka dhinaana dumar male xuquuq, because hadday xuquuq leeyihin uu dumarnimada xuquuq lagu og yahay, Fircoon Hilaac saaba ulama dhaqmayn. Maalin kasta mid baa timaado laga hadlaa, waa la ilaawaa. Maalin kasta mid baa timaado, waa la hadlaa, waa laga ilaawaa. Maalin kasta mid baa timaado, wiig markay socotaa la ilaawaa. Wax laga dhabeeyaa ma jirto, fikir laga dhabeeyaa ma jirto, ray laga dhabeeyaa ma jirto, qof la toogto, lasoo taago, la qisaasaa ma jirto, qof xaqiisa laga siiya oo gabadh ninka xaqa laga siiya ma jirto, ma jirto. Itusoo itaabsi wax laga dhigaa ma jirto. Gabadhu markay ooyo, ninkii ka oohisiiyey lagama oohiyo. Fanaannimadeeda ma heys kartid buu ku yidhi. Way ku jirta codadka. Fanaannimadeeda ma heys kartid buu ku yidhi. Fanaannimadeeda ma heys kartid buu ku yidhi. Waxay tii TikToktayda inuu gacanta ku hayo Allahu yaclam, TikTokteeda inuu Gmailkeeda iyo waxeeda garanaya Allahu yaclam. Laakiin waxay tidhi hadda dhammaan intuu ka leekaa familkii iyada oo intaasoo dhibaataa qabta ku bahalaynaya Xiis. YouTube-ka Dhambaal Digital haddaad tagtaan, waxaad ka soo baaraysaan oo ka soo helaysaan ayada oo ka hadlaysa Xiis waayaheeda. Xiis iyadoo waayaheeda ka hadlaysa ayaad ka soo helaysaan YouTube-ka, ayadoo waayaheeda ka hadlaysa. Xiis hore ayay usoo qaadatay, hore ayay dhibaatadaas usoo martay, hore ayay bahalkan usoo martay dhibaato iyo bahalkii. Meeshii aabbaheed uu u taagnaa, aabbihii dhalay uu u taagnaa Xiis, ayaa dunya lagaga soo maray. Qof miiska jooga oo dunya la siinayo oo Fircooni lacwadayo. Runta in la dul istaagaa qurux badan dee. Halka wax ka khaldan yihiin, halka in la dul istaagaa wacan. Halka wax ka khaldan yihiin wayga haddaan la dul istaagin, ma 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 bay ku jiraysaa. Xisaabiheed kharash baa la tusay, waa run. Duunyaa la tusay, waa run. Lacag baa la siiyey, waa run. Asagu markii hore muu wanaajin, waa run. Inanteeri muu soo korin, waa run. Ayadoo ka sheekaynaysay taala YouTube iyo TikTokta.
Wuu dulmiyey, waa run. Ayadoo ka sheekeynaysa dulmigeedii, waxay tii $5,000 miya amse $4,000, lacag dhowr kun oo doolar gaadha baan kala baxay bay tahay Hargeysa. Muqdishoaan tegey, fiisa Turkiya baan siraad baadhatid bay tahay, waa Turkiga ku fudud. Fiisa Turkiya ayay baadhanaysay. Waxay doonaysa intay Turki tagto, doonka raacdo, halkaad Gariiga ka gasho ayay doonaysa, ha ka baxdo oo Gariiga Yurub ha ka gasho. Waa la isbartay wiilka daawalba waa is yaqaaneen, asxaab bay isku fanaaniin bay ahaayeen. Sidii bay isku barteen, sidii bay isku raaceen, sidii buu ku uri xidhiir ugu soo bandhigtay. Xidhiirka bay sidii kaga aqbashay. Sidii buu ku uri aan isguursano, aabahay u tag bay ku tiri. Aabaheed buu ka doontay. Aabaheed markii uu ka doontay, saan arrintii soo baxday. Way sheegaysay Muqdisho, way yaro qarinaysaaye. Waxaa ku jirta codadka Muqdisho, codadka isaga oo le baa ku jirta. Wallahi haddaad Muqdisho isdhaqaajiso, wallahi billahi waan ku xidhi karaya, awood baan leeyahay. Isagoo le baa ku jirta, asagoo leh baa ku jirta. Haddaad hadasho, wallahi billahi talah waan ku xidhi karaya. Fircoon, fircoonka nool isagoo leh, soomaad garanin. Duruufta waa layskaga faa'iidaystaa. Waa gabadh way jilicsan tahay, xagga familkeedii, xagga aabaheed bay kasoo jilicsan tahay, xaggeeday ka jilicsan tahay. Xag rabbaaniye oo dumarnimo ah bay dumarnimo leedahay, oo waa caar oo xag dumarnimo ahba waxa weeye cad jilicsan dee ku yaalayo, waa dumarnimo, waxba iskama dhicin karto. Maskax raganimaa loo adeegsaday, maskax raganimaa loo adeegsaday, maskax baa loo adeegsaday raganimo, maskax raganimaa loo adeegsaday. Maskax haddii lagu adeegsadana dunidan waad iskaga tegeysaa, waad baaba'aysaa. Maskax haddii lagu adeegsado dunidan waad ka tegeysaa. Waa ballan, waa ballan, waa ballan iyo axdi. Horta Xiis tii ugu weyneed ba hadda lagu soo qaadaya. Xaggii ay ka jilicsaneyd awalba laga mari jiray ba hadda laga maraya, hadday xag famil noqoto iyo hadday xag dumarnimo noqoto. Intii meelood ee ay ka jilicsanayd Xiis ayaa hadda laga maraya. Hadday u bilaabmanaysaa, hadda now bay u bilaabmanaysaa, just nowda ardila hadlay u bilaabmanaysaa. Hadday call noqoto, hadday imaadis noqoto, hadday halkii noqoto, hadda now bay noqonaysaa, hadday u bilaabmanaysaa. Intay u bilaabanto oo duulimaad lagu qaado oo nafteeda laga qaado, nafteeda yar lagu curiiriyo, naftu waxay bidaysaa, naftu ciil cadaab bay ka doorbidaysaa, ciil cadaab bay ka doorbidaysaa. Sababtaan u leeyahay ciil cadaab bay ka doorbidaysaa waxay tahay, naftaada haddii aad haligto oo aad disho ama gub ama dabaq ka turo ama gaadhi isu dhig ama isdeldelo, waad cadaabmaysaa, cadaab baad gelaysaa. Naftu markaas cadaab bay doorbidaysaa, inay dunida ka tagtay doorbidaysaa. Qodobkaasaan idinka hadlaya. Qodobka aan idinkala hadlaya waxaa weeye, Xiis dhibaatada ay soo martay tu ka daran baa hadda u bilaabmaysa, because bartii ay ka jilicsanayd ee intaasoo dhan aamusiinaysay ayaa hadda u bilaabmaysa. Waa ugub, way isjaqaysaa, way qalan tahay, meel kama ordi karto, jaro jaro kagama degi karto. One two three, waa isjaqaysaa, isma xambaari karto. Waa qof qalan, qof qalan weeye, waa qalan tahay, ma caadi umay dhalin, waa qalan tahay, qalin bay gashay, qof qalin galay waa operation. Haddaan loo hiilin, haddaan la garab istaagin, haddaan cad raganimo iyo maskax raganimo lagu dul istaagin, haddaan dumarlaannimo aydan ku garab istaagin, haddii aydan isu hiilin, wallaahi bilaahi tallahi inaysan duni, wallaahi bilaahi tallahi inaysan kusii hagaagaynin, wallaahi bilaahi inaysan kusii hagaagaynin. Yaan loo ooyin, yaan lala ooyin ee ha laga oohiyo qofkii ka oohiyey, shaqsigii ka oohiyey ha laga oohiyo, shaqsigii ka oohiyey ha laga oohiyo. Gabadhaas waxaana inoo soo bandhigin ma jirto. Wixii Muqdisho ka dhaco dhan ba inoo bandhigtay, wixii Hargeysa ka dhacana waa inoo bandhigtay, ta lagu hayana waa inoo bandhigtay. Ayada oo usoo diraya muuqaal one touch oo ay leedahay oo ay emotional sii noqotay, si waxan bay noogu sheekeynaysay, iyadoo si waxay noogu sheekeynaysa. Muuqaalka markii loo sii diray mobilka xitaa way tuurtay. Emotionalkeedu xitaa muuqaaladii ku noqda dib buu u wareegay, digreygeedu dib buu 300 u wareegay, saasun bay u eegtay, dib buu u wareegay. Dadka reer America nambarka ay soo dhigtay meesha hala eego, hala baadho lambarka, hala eego, tixraaca lagu sameeyo. Waddan sharcila buu joogaa, sharci baa wax lagaga qaadaya, sharci baa lagu adeegsanaya, sharci baa wax lagaga qaadaya. Gabar sharaf labay ahayd, gabar sharaf labuu qabaa, dumar sharaf le weeye, labaduba waa dumar sharaf leh. Soo maydaan garanin? Waa laba dumaroo sharaf leh. Hal inan labada hablood mid ceeb leh ma jirto, labada hablood mid ceeb leh oo xumaan lihi ma jirto. Laakiin qofka xun waa Fircoon Hilaac, waa Fircoon Hilaac. Qofka xun waa Fircoon Hilaac. Waayahay, Qodob baan idinku darayaa. Good night, good night, good night, guys. Ninkan waxaan idinku darayaa, horta iska ilaaliya hab qabiilnimo. Qof hab qabiilnimo yaan loo dulmin, qofna hab qabiilnimo yaan loogu hiilin. Waa labadaasaan idinka digaya. Qofna hab qabiilnimo yaan loogu dulmiyin, qofna hab qabiilnimo yaan loogu hiilin. Halka qodob ee aad ku dhimanaysaan waxay tahay xaq ku dirir. Xaq ku dirirkiyow ummad xoog laatiin, reer commenti. Xaq ku dirirkiyow ummad xoog laatiin. Xaq ku dirir baad tihin, xaq baad ku taagantihiin. Aabbaha haddii uu geysto dulmi, waad ka soo horjeysanaysaa. Ilaahay baa dulmiga ma jecla. Allihiina abuurtay eena uumay haddii uu dulmigii jeclaan waaye, saan u jeclaadaa? Neo nine, neo nine, Fircoon Hilaac. Sidee Ilaah baan idinku dheeriyey, allihii ina abuurtay ee ina uumay ee kuunka ina keenay ee adduunka baad sheegtay, allihii weynaa ee waaxidkaa 99-ka magac lahaa, waxa uu diiday ee Ilaahay aanu ogolayn ee uu kitaabka ku sheegay oo isagii diiday, Ilaahay uu diiday, Ilaahay ina abuurtay baa diiday, sidee baynu u qaadan karnaa? Wax Ilaahay diiday ma qaadan kartaan? Wax Ilaahay diiday ma qaadan kartaan? Waa maya ama haa? Wax Ilaahay diiday ma qaadan kartaan? May ama haa? Xaqa Ilaahay ina tusay, xaqa Ilaahay ina waafajiyey, xaqa iyo iimaamka Ilaahay uu ina siiyey, islaamnimada iyo muslimnimada Ilaahay uu ina siiyey, diinteenna suuban ee Ilaahay uu ina siiyey, wuxuu inoo siiyey in aan ku dhaqanno. Ilaahay diinteenna inoomuusin inayn dumarka ku dulmino. Ilaahay diinteenna inoomuusin inayn dumarka ku dillo. Ilaahay diinteenna inoomuusin inaynu qabiil isku difaacno. Ilaahay diinteenna inoomuusinin inaynu isku dulmino oo isku dillo, iska hoosaysino. Ilahay wuxuu uhi korka aan idinka naxariista, hoosta isaga naxariista. Ilaahay diinteenna suuban ee macaan ee rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la inoogu soo dhiibay ee kitaabteenna ku qoran inoomuu siinin inaynu dumarka ku dulmino, xaqoodana diidno, inaynu miidiya soo fadhiisano oo fuyuus ka dayno oo nidhaahno heblaayo waa la dulmiya aynu ka hadalno, hebel kale waa la dulmiya aynu ka hadalno, hebel kale waa dulmiya aynu ka hadalno. In laga dhabeeyo xaqiiq laga dhiga weeye. In laga dhabeeyo xaqiiq laga dhiga weeye. Runta la dul istaago weeye. In laga dhabeeyo oo xaqiiq laga dhigo, la dul istaago weeye. Nadka iyo runta lasoo saaro weeye.